Halkan waraanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo oo fashiliyey shirkii mucaaradka ee la filayay inuu ka dhaco magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbanaya inuu kulan la qaato Madaxweyne Farmaajo iyo Farmaajo oo iska diiday, islamarkaana sheegaya in dalka doorashooyin loo jiheeyo. Beesha caalamka oo go-aan deg dega gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud oo cunaqabatayn loogu hanjabay. Ciidanka Xildhibaan Jacfar oo qeybo kamida gudaha caasimada soo galay. Warbixin ayaana kaga haynaa dhulbaabka Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogeysanayay halista arrintaasi kasoo laabatay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeystay diidmadiisa ka qaybgalka shirka muhiimka ee ka dhici lahay magaalooyinka Kismaayo iyo sidaasoo kale Nairobi. Wuxuuna sheegay inaanu dowladda Kenya uuna kala hadli doonin arrimaha Soomaaliya quseeya, maadaama uu sheegay in dalkiisa wax xiriira aanu kala dhexayn, islamarkaana ay tahay in qorshaha si weyn looga wada shaqeeyo. Arrinkan ayaa sidaasoo kale isbedel weyn u sameeyey dhammaan dhinacyada, waxaana sidaasoo kale leeyahay qorshahaas qeyb adag ayuu ka qaadan doonaa dadaalooyinkan. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay xalkan ayaa noqon doonaa qodob muhiima, sidaasoo kalena waxaa loo arkaa isbedelkaas inuu noqon karo xalka muhiimka. Tan ayaana qeybka dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, wada shaqeynta iyo gaarista yool muhiima, waxaana si weyn laysugu raacay in dadaalkaasi muuqata markaasi indhaha loogu qabto. Waxaana madaxweynihii hore uu sheegay in isbedeladaasi ay saameyn ku leeyihiin dhammaan dhinacyada, islamarkaana aanu doonayn inuu dowladda Kenya u hoos fadhiisto arrimo quseeya Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Kenya ayaa cadaawad siyaasadeed ka dhexaysay tan iyo intii khilaafka uu bilowday, waxaana madaxweynaha lagu xasuustaa dagaalka uu ka galay dhanka badda. Wuxuuna sheegay in xilligaasi ka dambeeya inaanu ka qaybgeli doonin, islamarkaana aanu xaadiri doonin shirarka, kulamada iyo qorshayaashaas. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay dadaalkaas ayaa qayb weyn ka noqon doona go-aanadaas. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn adag yeelan doona xilli dadka qaarkood ay si buuxda arrinkaasi uga waramayaan. Haddana waxaa kor u kacay tallaabooyinka wadajirka ay tahay in bulshooyinka ay ku dhawaaqaan, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah. Waxaana dadka qaarkood isweydiinayaan go-aanadaas in si buuxda loo xaqiijiyo, sidaasoo kale dalalku ay qaataan go-aan wadajira iyo natiijo wanaagsan, beddelkii ay sii socon lahaayeen kulamada aan waxtarka lahayn. Arrinkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, waxaana dadka deegaanku ay dalbadeen inaanu diyaar u ahayn in ay markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay arkaan isagoo duulaya Nairobi ama Etoobiya ama Kenya, dal kale kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Tan ayaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doona tallaabooyinkan. Arrimahan ayaana u muuqata inay saameyn adag yeelan doonaan xilli dalalka gobolku qaateen isbeddel siyaasadeed. Walow dadka qaarkood ay go-aankaas u arkayaan mid xasaasiya iyo isbeddel ay tahay waqtigiisu inuu ku yimaado go-aan qaadasho iyo fariin dhaba, haddana waxaa laysku raacay fulinta ajendahaas inuu yahay qodobada ugu horreeya xilligan la sugayo. Waxaana madaxweynihii hore uu sheegay arrinkan inuusan qayb adag ka qaadan doonin, wuxuuna isbeddelkaas uu xaqiijiyey in dadaaladaas ay noqon karaan wadada keliya ee istaraatiijiga ee jawaabta u noqon doonta dhammaan dhinacyada, iyadoo siyaasad ahaan sidaasoo kale la gaaray ay tahay qodobada ugu muhiimsan ee siyaasiga, sidaasoo kalena ay qayb adag ka ciyaari doonto natiijada saxda iyo isbeddelka. Walow dalalka qaarkood ay qaateen isbeddelkaas, haddana waxaa muuqataa in hanaankaasi ay tahay mid kamida go-aanada ugu sarreeya isbeddelkaasi lagu gaari karo. Waxaana dalalka qaarkood ay xaqiijiyeen in fursadaasi ay tahay mid kamida go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka laga filan karo. Waxaana si weyn dalalku isugu raaceen in natiijadaasi lala yimaado qorshaheeda qaran, iyadoo wadamada qaarkood ay qaadeen fahamkaas. Haddana dalalka qaarkood waxay aaminsan yihiin in isbeddelkaas uu sii socda ay tahay wadada keliya ee lagu xallin karo tabashooyin ka taagan, wadamaduna ay tahay inay isla qaataan isbeddelkaas. Tan ayaana sidaas oo kale fursad gaara sii doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxaana wadamada qaarkood ay kaga dhigan tahay dadaalkaas inuu noqdo qodob ka mid ah go-aanada ugu sarreeya wada shaqeynta iyo hagaajinta xiriirka, iyadoo si weyn wadamadu ay markaasi isha ugu hayaan dadaalada socda, go-aan qaadashada iyo sidaas oo kale fursadaha taagan. Waxaana arrimahaasi loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo waqti dheer soo socday, xilli dalalka gobolka ay isla qaateen isla natiijadaas. Haddana muhiim ay u tahay istaraatiijiyadda iyo muhiimadooda. Dalalka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana sidaasoo kale laysku raacay in go-aanadaasi sii socdaan, dadaaladaasna uu qayb adag ka qaato dadaalkan. Tan ayaana sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa qayb adag ka qaadan doona isla natiijadaas. Waxaana dalalka qaarkood ay aaminsan yihiin in ajenda soo socda uu yahay kan ugu muhiimsan, waxaana si weyn loo qaatay isla dadaalkaas, iyadoo dadka qaarkood ay muujinayaan aragti siyaasadeed oo muhiim ah, islamarkaana qodobadan ay qayb ka yihiin in la xaqiijiyo fursadaha dhabta siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo go-aan qaadashada ay tahay in laysla qaato, xilli dalalka gobolka ay hubinayaan in natiijadaasi ay tahay mid ka mid a.
Tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu habboon ee xilligan go-aankeeda la gaari karo. Walow dadka badankood ay arrinkaasi fahamsan yihiin, haddana qodobadaas ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalada siyaasadeed iyo dhaf iyo naadirka ee maanta taagan, xilli dalalka gobolka ay qaateen isla natiijadaas. Waxaana dadka badankood ay u badanayaan in qodobkaas la iska kaashado, xilli dalalka gobolka ay aaminsan yihiin in qodobkaas uu yahay qodobada siyaasadda iyo doorashooyinka. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo marka laga soo tago inuu mucaaradka uu qodob adag dhex dhigay, islamarkaana uu diiday kulamadooda, shirarkooda iyo fadhiyadooda inuu ka qayb galo, haddana haatan waxaa soo baxday tallaab kale oo xasaasi ah, waxaana madaxweynihii hore uu haatan diidan yahay ka qaybgalka shir kale oo mucaaradku ay sheegeen inay qabanayaan. Wuxuuna u sheegay haddii shirarku ay yihiin kuwo aan wax kasoo baxaynin, aan u hilinaynin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana yihiin kuwo waqti lumisa, inaanu isagu xaadiri doonin, diyaar u ahayn, rabin, sidaasoo kale aanu ka qaybgeli doonin. Wuxuu sidoo kale fariin u diray cid walba oo ay tahay arrintaas inay ka qayb gasho, wuxuuna soo jeediyey dadaalkaas in si wadajira loo eego, dalalkuna isla qaataan ajandaha la xiriira. Walow dadka badankood arrinkaasi ay fahamsanaayeen, si isku midana looga jawaabay, haddana dhacdooyinkaasi waxay bixinayaan jawaabo saxa iyo tallaabooyin ay tahay in la isla qaato. Dalalka gobolkana waxay kaga dhigan tahay isjiid jiid weyn oo dhanka guusha lagu gaari karo. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbanaya inuu madaxweynihii hore is arkaan, balse madaxweynihii hore wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay inaanu kulamo ahayn ee ay tahay inuu doorashada kala heshiiyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kuna dhawaaqo waqtiga doorashada, jadwaleynta iyo qaabka doorashadu u dhacayso. Sidoo kale, beesha caalamka iyo Mareykanka ayaa go-aankaasi si adag u taageersan, waxaana Mareykanku dalbanayaa in la gaaro qodobo heshiis lagu yahay oo dhanka doorashooyinka, islamarkaana xal laga gaaro dhammaan tabashooyinka iyo isqabqabsiga haatan taagan. Iyadoo qodobadaas sidaas u taagan yihiin, haddana dadka badankood waxay ka tashanayaan tallaabooyinka kale ee xiga, go-aanada iyo qodobada kale ee muhiimka, istaraatiijiyadda go-aan qaadashada, yareynta rabshadaha iyo in caqabadaha si isku mid a dib loogu eego. Dhanka kale, waxaa taagan fursado muhiima oo ay tahay wadamadu inay ka qayb galaan, islamarkaana looga sheekaysto go-aanada haatan taagan. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa muhiima in si adag la isaga wareysto isla go-aankaas, waxaana arrinkaani ay xalka qayb ka tahay istaraatiijiyad muddo dheer soo taagneed, taasooy tahay in dhinacyadu ay iska wareystaan, go-aana laga gaaro, tallaabooyinkaasna ay muhiim u yihiin qaranka, horumarintooda, gaarista yoolkaas. Waxaana siyaasad ahaan la fahamsan yahay qodobadaas inay dhaqangal noqon karaan. Dhanka kale, ciidamada Jacfar ayaa qeybo kamida magaalada Muqdisho ku sugan, waxaana xildhibaan Jacfar uu go-aan ku gaaray inuu qaadi doono tallaab military haddaan si deg deg ah looga baaqsan xaaladaha haatan jira, isagoo ku hanjabay in go-aanadiisu ay noqon doonaan kuwo military oo aan la dhayalsan karin. Wuxuu sidaasoo kale ku hanjabay go-aankaas inuu noqon doono mid si adag u saameeya xaaladaha siyaasadeed, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qodobadaasi yihiin go-aanada ugu sareeya amniga iyo siyaasadda iyo go-aan qaadashada la xiriira. Aragtidaas ayaana saameyn buuxda leh. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakii tegnaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.